Jabhaddii Qalbi Wareen ee buurta Caabudla dhowaanta lagaga dhawaaqay ayaa qayb ama branch kale waxay ka furatay bariga Burco, iyada oo beesha Ciise Muuse ee bariga degtaa ama Awal Bari ay iyaduna ku dhawaaqday jabhadda qeybteedii kale, ay guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddana bartaa uu kaga dhawaaqay. Xaaladaha oo khatar gelaya haddii ay sidan kusii socdaan, jabhadaha SSB iyo GT oo dafiray guushii ay ku lahaayeen raggii Habar Awal ee bartaa ku dhintay, garnaqsi adag oo jabhadda iyo dadka deegaankaasi ay u dhiibanayaan. Suurtagal ma tahay xilligan in jabhad Habar Awala ama Araba ama Garxajis Galbeeda la sameeyo? Waa maxay waxa ula gudboon waxyaabahaasi oo dhan? Barnaamijkeena ayaynu ku falanqayn doonaa, waxaanan ku daawadsiin doonaa marka ugu horeysa jabhadaasi, waanad ila dhegeysan doontaa, kadib baynu wada hadli doonaaye. Bal horta dhegeyso.
Marka hore waxaan nahay beesha Awalka Burco. Haddii aanu nahay, waxaanu ka hadlaynaa maanta wax nabad leeyahay adduunyada ma jiraan. Ninka madaxweyne ku-sheeggaa caqalka Muuse Cabdallah waxaan sheegaya, intii aadna yeeshay ayuu baan ku yeelayna, kuuna dhaafi mayno, wax saa'idana ku dari mayno. Ciidanka qarankuna annaga way naga madax bannaan yihiin, waxba ku ridi mayno, madaxana iskaga taagi mayno. Taliyaha Qalbuureena waxaanay ku-xigeenku waa aniga.
Jabhadda Qalbi Wareen baan taageersannahay, waana ku bilanaa, waa
Wardhan waa qaybtii Burco laga abaabulayay, waana khabar waadix. Bal haddaba i dhegeyso ilmaadeeraya, waa idinkaa arka horta xaaladdu halkay marayso. Waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo maxaa sababo ah, maxaa keenay in jabhado ay haddana dib u dilaacaan. Warkaas warkaygu waxa weeyaan qaybna waa garnaqsi, qaybna waxa weeye jabhadaha xilligan ma loo baahan yahay. Okay, waxaan doonayaa markaa hadalla miidiyaha aada ugu wareegaya oo aad moodo qolooyinkii qabsaday xukuumaddu inay weli mucaarid yihiin sida ay u hadlayaan. Tusaalaan ku siinayaa dagaalada ka dhacay bariga ee Ceerigaabo. Waxaa ka dhacay dagaal looma kala hadhin. Ciidanka qaranka ayaa awoodda u badan geystay, halka jabhadda SSB iyo GT na ay ka garab dagaalamayeen. Hadday noqoto maxaabiistii iyo dagaalkii iyo baabuurtii, dadka qabtay waxay ciidanka qaranka 90%. Sababtana aan kuu sheego, ciidanka qaranku waa trainingkoogu uu dhammaystirayay, maadaamay jabhaduhu yihiin dad dagaalada ku cusub oo iska xaqana. Ciidanka qaranku waa ciidan u tababaran cid walba leh. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta mar walba loo leeyahay aaway ciidankii Habar Awal? Eeg, hadalkayga faham. Mee ciidankii Habar Awal? Meeday jabhaddii Habar Awal? Okay, mid si caadi aynu u wada hadalno. Horta barta laga dagaalamayaa waa barigii wadanka, waa masaafad marka loo eego caasimadda Hargeysa 800 kilomitir u jirta. Afar qoloba hawshan waqtigan loogama baahna, anusaan aaminsanayn. Beesha Arab oo galbeed degan ee reerka laydhaa Ciidagale iyo Isxaaq iyo Muuse Cabdalle oo iyaguna ah galbeedka ee maaragtay galbeedka Garxajis ama Garxajis Galbeed waay, Ayuub iyo Habarawal, intaasba waa dad galbeedka degan, ciidankii qarankana waa ka mid. Tusaalaan ku siinayaa, 10,000 iyo saayid askari baa ku jiro Habarawala ciidanka qaranka. 16 taliya guuto ayaa ah oo ciidanka qaranka. Taliyihii maalinta dhaweyd hubka qabtay ee hogaaminayay wuxuu ahaa nin Habarawalo, Sacad Muuse, reer Samatara. Shantaa inan waxay kaga geeriyoodeen ciidanka qaranka, waxayna ahaayeen Habarawal. Okay, mar ma odhan karaa 800 oo kilomitir oo aanan deegaankayga ahayn maxaan uga dagaalamaya? Okay, waa maya, oo waajibkan waa waajib ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran. Laakiin waxaa la yidhi waxba yaanu xeerka iman xolanaysin xaasheenin libinkaa xistay xumihii waayo. Ciidanka qaranka libintay lahaayeen in raggaasi u dhigan waayeen. Haddaad tiraa jabhadaydaa keentay guushii oo dhan, horta waa qalad aad ka gashay ciidanka qaranka, waa qalad aad ka gashay beelaha Somaliland oo dhan. Anigu waan ku faraxsanahay inaad jabhada la helo lamida jabhadahooga, waayo haddii uu ay ku qaniino adnaha qaniinini ay lamida ugu yeedh.
Jabhad marka lagu sameeyo, jabhad u yar. Maanta waxaan rabnaa jabhadaha ujeedka ugu weyn marka ciidanka qaranka ay ka ag dagaalamayaan laga tago, berritoole ciidanka qaranku dhibaatadii uu geysto sidii kalshaala si aan dusha looga saarin, jabhadahaasaa qaadanaya eediyo la odhanaya wadankii jabhadaha ku dagaalamaya, Somaliland lama cambaarayn karo. Waxyaabo fara badan bay jabhadahani inooga hortageen. Waa midda kale waa mid ciidanka qaranka iyo awoodda markay duldhigto dowladdu inay beelihii kale reer Somalilandna garab istaagaan. Goormaa loo baahan yahay daba ciidanka Habar Awal? Maanta waxaan aaminsanahay beelaha Garxajis, Garxajis Bari iyo Habar Jeclo, tusaale ahaan Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, reer Xuseen, isku wadage ilaa bariga Cali Siciid ilaa iyo reer Caynaashe barigaas, iyo marka la idhaha Habar Jeclo iyo ciidankii qaranku way ku filan yihiin huwantana afarta xabaa. Okay, Arab iyo Awal iyo Garxajis Galbeed inay ciidan soo samaystaan ay halkaa keenaan, baahidu weli heerkaan gama gaarin. Marka loo baahdo, aniguna halkanaan dagaalka ka ilaahin leeyahay hala diro ciidanka Awalna wuu iman. Haddaba markuu bariiska keenana haddaad ku caydo, markay nama kaga dhintaanna aad adigu guushii yeelatood ciidankii qarankeeda, Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanay kalifayn markaa airportka Hargeysa aad ka sheegato oo tidhaahdo aad burburiso, maayirkii Hargeysa marka lasoo qaado aad oofareen sidaa iga hor keento, dhagaxaantii buurta Gacan Libaax aad weli sidato, shalay toole aanad ilaabin wixii aad samaysay ee iskuuladii reerkaasi lahaa ee Awal aad caydii loogyahay usoo jiido oo Abaarsa maanta ceebta uu leeyahay adaa halkaa dhigay inankiina qaban waaye. Waa qodob. Waad ogeydeen Sahra Halgan iyo hoteelkeedii, waad ogeydeen in suuqa iyo bahashii lagala hadlay, waad ogeydeen caaqil iyo suldaan iyo in lagu tilmaamo ehlunaar Gabilayna Garbahaarey laga dhigay. Waad ogeydeen inaad ciidankii qaranka intaad halkaa u istaagteen dhabar jebiseen oo iyadoo dagaal lagu jiro dhul shisheeye ciidankii joogo oo 10,000 oo inan oo Isaaqii naga joogaan Laascaanood, inaad ciidankii intaad burburisay dhabarka ka jebisay jabhad sarto, saas waxaasoo dhan waad ilowday. Laakiin ninka hadlaya maanta wuxuu yidhi anigu samayn maayo taad shalay toola samaysay oo ciidankii xaqaygan raadsanaya. Haddaba markaad tiraa ma dagaalantid, farahaad barbay ku sidataa, sidanaad tahay, dhadig baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, miyaanay kalifayn inaan jabhad samaysto oonana dagaalamo? Airportku hadduu ku yaalo daantaada, anu waxaan u aqaanaa airport qaranku leeyahy. Laakiin haddaad intaad soo booddo la cararto tiraa airport kala samayso, okay, airportkii Berbere wuu yaalaa, Berberana anaalo dekadii baa ku taalle, haddaan sheegto soo wadanku dimi maayo oo dhammaanba ilayn mushaaharaadka yar halkanaa laga bixiyaaye. Ka dhowna waxaad odhan doontaa aniga wax kala soo dego, qaybteeda waad ku qasban tahay haddaan xidhada inaad wax kala soo degto halkaad soo marin haddii kale. Okay, kastamka kala baydhna isna wuxuu ku yaalaa dee deegaankayga. Waayahe, Wajaalana waxay ku taallaa deegaankayga, madaxtooyaduna deegaankayga, baarlamaankuna deegaankayga, guurtida, wasaaradaha iyo dhulka oo dhan. Laakiin hal maalintan dhagax tuuray maan odhan anigaa le. Weli lama sheegin intaa dekada lagu mudaharaaday dekad kala samaysta lama odhan. Weli iyadoo kastamkaa la xidho inta lagu mudaharaaday kastam kala samaysta laleeyahay lama arag. Weli iyadoo madaxtooyada inta dacalada laga xidhay layidhi madaxtooye kala samaysta. Weli iyadoo inta layidhi biyaha Hargeysa ha la xidho oo samaysta lama odhan. Ilaa iyo maalintaan caqligeystay ilaa maanta 50 jeer baa la xidhay airportka Hargeysa. Maxaa dhacayna waaya? Haddaba miyaysan ahayn markaasi isxiniya taabad? Okay, jabhadda Habar Awal way samaysmaysaa say doontaa ahaato, qarankayna difaaci doontaa. Jabhaddana marka hore deegaanadaasaa lagu soo samaynayaa, waa la ballaadhinayaa, hub iyo ciidan iyo wax kastaa la samaynayaa. Ciddii ay u baahataa ama dacwle ha difaacdo oo Arabka ha garab istaagto, ama ciidanka qaranka ha garab istaagto. Maalinta loo baahda la yidhaha war wadankii u baahan yahay hala dhaqaajiyo, ama sumcadeedaba ha difaacdo maalinta ay la isqabsado ee sheeko xumo loola yimaado deegaankayga ha difaacato. Way samaysmaysaa, way dhaqaajinaysaa, waanu garab istaaganaa, ama ha kula xumaato ama diid. Taayaduna xaaraan noqon mayso, taaduna xalaal noqon mayso. Barnaamijka sheergareeya, iga gaadhsiiya. Haddaan qaldanahayna adeer waad qaldan tahay dhe, haddaan saxanahayna dee inaad waad saxantahay iga daa waxaa dhe. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.